Casharkan waxaan ku baranaynaa electrical circuit oo ah mareegaha korontada, mareegta korontada. A circuit, mareegta, is complete path around which electricity can flow. Mareegta dhammaystiran korontada waxay u ogolaataa inay qulqusho. The component of circuit are, qalabka ka kooban tahay mareegtuna waxaa ka mid ah source of power oo ah meesha tamartu ka imaanaysay oo ah bateriga, iyo wire oo ah xariggay tamartu soo maraysay, iyo bulb oo ah tamartii oo loo bedelay energy, iyo switch oo ah meesha laga shidaayay korontada. Marka circuit kasta waxay ka kooban tahay afartan shay. Types of electrical circuit, qaybaha mareegta korontada. Mareeguhu waxay u kala baxaan labo: series circuit iyo parallel circuit oo u tegi doono. Waxaan ku horumarinaa series circuit. Series circuit waa mareeg xiriirsan oo haddii hal meel ka jarto koronto u tegayso. Tusaalaheedana waa kan. Baterigan waxaa ka yimi laba wire, midna minusku ka yimi, midna pluska. Haddii mid ka mida la jaro, labada leerba way damayaan. Kan waa la mid, haddii halkan ka jartid, leerkana waa damaya, leerkan waa damaya, kana waa damaya. Laakiin parallelku sidaa maaha, waana u tegi doonaa. A series circuit, mareegta xiriirsan, circuit that has only one path in which current can flow. Waxay leedahay hal wado taasoo u ogolaata korontadu inay qulqusho. Sidaa ujeedida hal waday leedahay. Halkaa wado haddii mid ka mida la jaro, way go'da korontadii. The devices are connected one after the other in the same path. Qalabka ku xiran circuitkaasna ama korontadaasna waa isku mid. Kan energy uu helayo iyo kan energy uu helayo waa isku mid. Kan hadduu helo energy xoog badan, kan wuxuu helaya energy xoog badan. The advantage of series circuit, faa'iidooyinka ay leedahay series circuitka waxaa ka mid ah that it requires less wire, waxay u baahan tahay fiilo yar, and easier to make, in la sameeyana way fududahay, and repair, lana dayactiro. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, horta wax kaaga baxaya fiilo yar ba kaaga baxaysaa oo fiiladii ayaa ku yaraanaysa. Tan labaad, in la sameeyana way fududahay. Qodobka saddexaadna, in la dayactirana way fududahay, maadaama ay tahay hal xarig oo si toos ah u tagaya energy-ga. Energy waxaa loo jeedaa waa bateriga. Weli waxaan ku dhex jirnay typeskii. Qodobka labaad waxa weeye parallel circuits oo ah mareegaha isbarbar socda. The current, qulqulka korontada, is divided, waxaa loo qaybiyaa, into separate paths, wadooyin kala duwan. Haddaa kuu soo koobo circuitka, haddii meel ka mid a xarigga la jaro, leerkana waa damayey, leerkana waa damayey. Laakiin parallelku sidaa maaha. Haddii halkan la jaro, korontadu weli way qulqulaysaa oo leerkana waa daarnaanaya, leerkana waa daarnaanaya. Haddii kan la jarana, kana wuu daaran yahay, kana wuu daaran yahay. Haddii kan la jarana, kan wuu daaran yahay, kana wuu daaran yahay. Marka iskuma xirna. Sidaas ayaa waxa la yidhi parallel oo ah way isgarab socdaan. Maxay ku damaysaa? Waa markii halka laga jaro kale. Halka haddaa ka jarto, dhammaan leerarku dhan way damayaan. The devices are connected in separate branches. Qalabku wuxuu ku xiran yahay branchyo kala duwan oo ah laamo kala duwan ayuu ku xiran yahay. And each branches represent a circuit. Laan kastana waxay toos ugu xiran tahay circuitka oo ah mareegta korontada ayay toos ugu xiran tahay. These circuits, circuitkan ama parallelkan, require, wuxuu u baahan yahay, more wires, fiilooyin fara badan, and it is difficult, waana adag tahay, to construct, in la sameeyo, and repair, lana dayactiro. In la dhiso qalabkan guryaha badanaa loo isticmaalayo, in qalabkan la dhiso iyo in la dayactiro labadu waxoogaa waa adag tahay, oo kii hore ayaa ka fudud. Wuxuuna u baahan yahay fiilooyin fara badan. Kii hore muxuu u baahnaa? Less wires oo ah fiilo yar. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.